Inaan hambalyeeyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ka soo baxay caasimadii iyo xaruntii dowladda federaalka ah ee bilaabay inuu u adeego dowlad goboleedyada dalkani, maadaama uu federaal noqday. Bangiga Dhexe xarumo badan iyo branches badan kuma lahaan jirin dalka intiisa kale. Bangigii ganacsiga ee kaydka Soomaaliyeed ayaa ka shaqayn jiray gobollada iyo degmooyinka qaarkood iyo, laakiin Bangiga Dhexe xarunta Muqdisho iyo habeynta arrimaha national, muxuu ahaay, monetary systemskeeda waxuu ka shaqayn jiray. Laakiin duruuftu way isbedeshay hadda, dalkii nidaamka federaalka ka dhaqan galay, in marka adeegii Muqdisho iyo lasoo dhaweeyo oo dadka loo soo dhaweeyo meelaha, maxaanku irahda, u ah xarumaha ayaa, muxuu ahaa, yaa siyaasadda cusub iyo nidaamka federaalkuba ay la farayaan. Marka waa aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa Bangiga Dhexe horumarka uu sameeyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dowladda Galmudug ee ku guuleysatay iyadu in ay fududeyso oo ay noqoto dowladdii ugu hore, dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee branchiga Bangiga Dhexe laga furo. Runtii iskama iman. Bangiga Dhexena ma kala jeclaa dowlad goboleedyada dalka, meeshii ay amuurtiisu ka fududahay, dadkii wada shaqeyn u muujiya, dadkii, maxaanku irahday, unbaa ay kusoo hormartaa. Meelaha qaarkood inkastoo ciriiryaal badan ay ka jiraan, haddana dowladda Galmudug waxaan ku hambalyeynayaa, aanan ku bogaadinaya, ku dhiirigelinaya furfurnaanta iyo soo dhaweynta iyo howl dowladeed haloo dhaqaaq haddii la yiraah arrimaha federaalka iyo arrimaha dowladda dhexe iyo arrimaha qaranka, sida ay qeybtooda inay u qaataan mar walba ay ugu taagan yihiin. Laanta Bangiga Dhexe ee laga furay magaalada Dhuusamareeb horumarka Galmudug inay wax weyn kusoo kordhin doonto, fududayn doonto habka yani dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda iyo, maxaanku irahda, arrimaha fiscalka inay aada iyo aada uga fududayn doonto halkan oo ay u sahli doonto. Ugu yaraan waa inta ugu yar lacagtii Xamar inta lagu shubo, Xamar laga soo haddana bedele bangi, muxuu ahay, ganacsiga loo bedele ee bangi uu ka waxeeyo, inayan Xamar u baahnaanayn oo halkan ay u taalla lacagtooda immediately markay systemka soo gashaba inay halkan u taallo oo ay access ama ay u dhow yihiin, waqti kasta ay isticmaali karaan, halkii maalmo kale ay qaadan lahayd ama usbuucyo ama marka qaarkood in xagga Xamar laga soo fududay. Intaas kadib mar kale waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa dadka reer Galmudug iyo dowladooda, hoggaankooda, sida ay ugu heelan yihiin in dalka laga xoreeyo khawaarijta meelaha yaryarka oo dowlad goboleedkan Galmudug ka tirsan ay ku hareen iyo dalka intiisa kaleba. Phaseka koowaad ee la dagaalanka khawaarijta waa gabagabow maraya. Galmudugna meeshii albaabkii lasoo xirayay, meeshii u dambeyso albaabka laga soo oodaya, iyaduna inay noqotana waa fursad kale oo taariikhi ah, iyadana insha Allahu wayna noqonaysaa haddii alla yiraah. Waxaan rabaa halkaan uga jeedinayaa baaq dhammaan dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Qodobka koowaad horta inay u istaagaan xoreynta dalka, oo wax walba miftaax u ah dalka in khawaarijta laga xoreeyo oo dal madax bannaan oo khawaarijta ka madax bannaan oo dowladdiisa dhexe iyo dowladooda dhexe iyo dowladahooda, muxuu ahay, degaaneed, keer degaaneed ee dowlad goboleedyadu ay ka fiiriyaan, la xisaabtamaan. Markaas hadda cudurdaar yaraa la haystaa in lagu gabado, waxaa le meeshii khawaarijtii haysatee managaa wax gaarsiin karnaa la yidhaah. Haddii laakiin shacabka Soomaaliyeed oo aad khawaarijta iska saartaan, cudurdaar heli mayso dowlad goboleedkuna, cudurdaar heli ma dowladda dhexna heli mayso oo sabab uga gaari waayo adeegyadii ay u baahnaayeen dadkaas intii mar walba la kari karo oo mar walba la gaari karo. Laakiin sida hadda ishigu muxuu degaano dhan oo aan, muxuu ahaay, muddo, muxuu ahaay, tobanaan sano ah aan iskuul laga furin, laga dhiganin, oo aan dugsi qur-aan laga dhiganin, oo, muxuu ahay, bar caafimaad oo caruurta lagu tallaalo aan lahayn, oo hooyada, muxuu ahay, xaamilada meel ay ku umusho aan lahayn, oo biyo nadiif oo lacaba aan lahayn, qaarkood ay barkada iyo biyo lasoo dhaamiyey iyo ay, muxuu ahay, waxaasi waa nolol qadiima oo aad iyo aad aanay fursadana duruufta nimankan khawaarijta ay abuureen aan na baday mooyaane nama badin. Ilaahay nama badin oo dal nimca iyo khayr iyo wanaag ayuuna dejiyey.
Waa run, been
Dalkeena nama badin oo waaba khayraadkaas iyo wanaaggaas aan sheegayna uu leeyahay. Khawaarijta Ayaana baday oo ay sababta u tahayna annaga dadkeenna.
Allah naga qabo wixii dalka dibad dalka dhibaato u wado, Allah naga qabto.
Maantana waan aragnay dadku markay dhahaan maya, mayadaas dadku ay yiraahdeen inay kusoo dhammaanayso oo cid dhaafi kartaa aanay jirin. Shalay haddii dowlad dhib badan dalkan ay timidna dadkaa maya yiri. Maantana khawaarijtaas argagaxa iyo cabsigelinta iyo gumaadka ku haysa dadkiyaa maya yiri. Marka dadku ha fahmeen, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, awoodda ay leeyihiin. Ida shacbu yowmun araada alxaya, soo ma ahayn? Muxuu ahay shicir, muxuu ahay ninkii carabkaa uu tiriyey? Yani haddaad go'aan gaarto, dadku hadday go'aan gaaraan, maaha farqi qof qof maaha, dadku hadday inta tashadaan go'aan gaaraan oo ay yidhaahdaan dhibkaan iska qaadno, waa la hubaa dhibkaas inuu qaadmayo.
War Imaaraadka dhagaxa lagu bixiyo, Imaaraadka balaayo soo wado oo guriga wadanka jijabin rabay.
Haddii ay go'aan gaaraan, ay haddana ku gaaraan wanaaggaas aan gaarno, aan hiigsanane, waa la hubaa inay maxaan ku hiigsanayaan oo ay gaarayaan.
Madaxweynow, Imaaraadka naga dhaaf.
Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug eedo badan ay qabaan oo taariikhdii dhaweyd maaha tii hore oo qadiimkeed, tii hore oo qadiimkeed xorriyad doon iyo dowlad dhisid iyo magac hore waa u leeyihiin, laakiin taariikhdii dambe u dhoweydna eedo kaley qabaan.
Imaaraadka naga dhaaf, madaxweyne. Imaaraadka naga dhaaf. Waxay noo soo wadaan inay na jijabiyaane, naga dhaaf, please.
Ayagu isuma haystaan, laakiin dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid ahayaan. Waxaan rajaynaynaa ammaan badanna inaad muxuu ahay kasbataan oo aad dhammaystirtaan waxa yarkaa ee khawaarijta ee dalka ku haray. Walaalaha kale Soomaaliyeed ee deegaanadooda weli ay ku harsan yihiinna, hadba intii aad kartaan iyo intay ayagu idinka codsadaan inaad garab siisaan ood garab istaagtaan oo maxaan ku irahday dalkii khawaarijta laga xoreeyo. Mar kale waxaan bogaadinayaa, hambalyeynayaa hoggaanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuu furnaa muddo dheer.